Hambalyo, hambalyo lamaanaha qarniga. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr.
Anigu waxaan u xirnaa immigration case, uma xirnayn wax criminal case ah, uma eedaysnayn, lawyerna uma hire garaysan inuu iga difaaco. Waxaan u hire garaystaa lawyer immigration case, waana wax ku dhaca malaayiin dunida daafaheeda ka timaada, dalka Maraykanka ka timaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay fadlan channelka subscribe saara, like iyo share iyo comment intuba xaggina. Saaxiibada qaaliga ee qiimaha badan ee igu soo biray, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal soo dhawaada. Sidoo kale saaxiibada qaaliga ee horey la joogay dhammaantiin waxaan idin leeyahay saaxiibayaal waa mahadsantiin. Welcome to Open Hands. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, more update ayuu noqon doonaa bishan ama bilaha soo socdaba, insha Allah bismillahi karim. Waxaan rajeynaya inaan mar walba aniga la helo sidaa aan idinku heegankahayna heegan idinku hado. Idinkana saaxiibayaal waxaan idinka doonaya inaad channelka kor u qaataan oo saaxiibayaal 20,000 wax yar baa inooga hadhay, 20,000 ina gaadhsiisaan. Haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qaybood ayaan doonayaa maanta inaan ka hadlo. Saddexdaasi qaybood haddaba maxay yihiin? Qaybta koowaad waxa weye saaxiibayaal, waxaan halkan uga hambaliyeynaynaa lamaane qaaliya sidaad profileka kusoo aragteen. Saaxiibayaal, qaybta labaad waxa weye waxaan doonaynaa inaan ka hadallo arrinka Kino Jawa. Qaybta saddexaadna saaxiibayaal waxa weeye inaynu ka hadallo arrinka Qaryaqaan. Bal haddaba saaxiibadeeda qaaliga ee qiimaha badan, intaynaan intaa ka hadlin kahor, waxaan leeyahay war channelka subscribe saar, subscribe saar channelka. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan ku horanayaa saaxiibayaal lamaanaha quruxda badan, islamarkaasina labada fanaan ee meherkoodu beri tole dhici doono insha Allah bismillahi kariim, haddii Ilaah oo dole ogolaado. Waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr aw fi lkhayr. Saaxiibada qaaliga, waxaan rajaynayaa inaad lamaanaha u soo wada hambaliyeysaan inta aniga idinku xidhan, idinkoo soo qoraya from Idris Maxamuud hambaliyo lamaanaha qaaliga aad halkan kasoo tiraahdaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa muuqaal yar oo qurux badan oo hordhaca oo lamaanahaasa inaynu in yar aynu wada daawano. Muuqaalkaasi oo noqon doono bilaa cod ayaan doonaynaa inaan in yar aynu wada daawano, kadibna aynu muuqaalkaasi wax ka nidhaahno, kadibna aynu hore usii dhaafno. Waa lamaano qurux badan oo ka fogaan mayno muuqaalka ila yara daawada. Muuqaalka yar ee arkaysin saaxiibayaal wuxuu ahaa muuqaal qurux badan, islamarkaasina hordhaca oo lamaanuhu ay tegeen Berbera, islamarkaasina muuqaalo qurux badan ay kusoo bandhigeen, iyaga oo aad iyo aad dabaaldeg qurux badan sameynaya, islamarkaasina kamaramaano qurux badan wax qurux badan kasoo gudbiyeen. Labadan fanaan ayaa waayihii u dambeysay aad iyo aad layskugu xamanayey inay labadan fanaan fanaaniintu iskaga dhoweyn, maadaama hees wanaagsan oo ay lamaananimo ku matalayaan ay qaadeen, aadna waayihii dambe aad iskugu yara dhawaayeen dadku, iyagoo isha ku haya oo islamarkaasina isleh koley taba maxaa ka dhexeeya. Ayaa waxaa dhacay iminka saynu wada arkayno meherkoodii ayuunbaa isla hal mar lagu warhelay dhammaantood. Dadkuna waxay soo dhaweynayaan Marwaan Yare oo leeyihiin seedii inantaha naga xumayn, inanta noo walaaji. Bal haddaba saaxiibadeeda qaaliga, qoyska inagu waynu u ducaynay, waxaynuna ugu ducaynay ducadii rasuulka, wax kale ka odhan mayno, inaguna mid dardaarana ayuun baynu ku darana insha Allah. Labadiinaba waxaanu ka rajaynaa inaad noqotaan laba qof oo aad iyo aad xurmada qoys u yaqaana, midkiinba midka kalena u tanaasulo insha Allah bismillaahi kariim. Dadku waxay idhahdaan oo ay nagu eedeeyaan haddaynu nahay bahda fanka inay markaba fanaaniintu kala tagaan, balse laakiin waxaan idiin rajaynaya inaad noqotaan qoyskii dhisma ee dhaqma ee in badan isku waara insha Allah bismillahi kariim. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jira wiil yaroo la yidhaahdo magaciisa Kin Ochawa. Wiilkaa yar waxa weeye wiil Soomaaliya. Wiilkaa yar waxaa fadhiistay keliyaha, islamarkaasina keliyaha ayaa loo dhaqayey. Soomaali ayaa u kacday, islamarkaasina saaxiibayaal dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u kacay oo doonayay inay wax u ururiyaan oo wiilkaa yar ay meel gaadhsiiyaan, oo wiilkaa yar keliya dhaqistaasi uu ka baxo oo keliyaha loo hagaajiyo, keliya loo geliyo. Wiilkaa yar wuxuu soo fadhiistahay miidiyaha isaga oo Soomaali garab weydiisanaya, islamarkaasina Soomaali ka doonaya inay caawiyaan. Soomaali aad iyo aad si qurux badan bay u caawisay. Haddaba saaxiibayaal, san wada aragnay lacag gaadhaysa aduu 100 iyo saayid ayaa wiilkaa yar loo ururiyey. Lacagtii loo ururiyey ee wada ogeyn ayaa isla habeenkii lacagtaasi loo waday ee loo ururinayay subaxiiba.
Waxaa khadkii ka baxay ama hawadii laga saaray ama hawadii laga waayayba TikTokii wiilka yar. Bal haddaba saaxiibadeeda qaaligaa, waxaan dhammaan Soomaali weyn oo dhan leeyahay, inta aqoon u leh applicationkaasi TikTok ahee wiilkaa yar ku dhaanta, waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inaad dadaal dhammaantiin u wada gashaan wiilkaas sidaa u soo celin lahaydeen TikTokkiisa, wiilkaasaa mustaqbalkiisa ugu soo celin lahaydeen, saa farxaddiisa uga talin lahaydeen. Haddii ay jirto wax kale oo wiilkaa TikTokkiisa isaga loo qariyeyna, waa another level. Waxaan leeyahay Ilaahay wiilka ha caafiyo. Waa wiil Soomaaliya, waa wiil aynu ka wada damqanayno, waa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo wax badan ay sugayaan, insha Allah bismillaahi kariim. Wiilkaa waxaan u rajaynayaa caafimaad taama iyo isaga oo sidaa ka wanaagsan inaynu insha Allah mustaqbalka arki doono, maadaama aynu nahay Soomaali, Soomaalinimo waxu ku qabanayno, Soomaalinimo ninkaa inaynu ku wada caawino oo Soomaalinimo aynu ku garab istaagno, islamarkaasina saaxiibayaal aynu wiilka u muujino garab istaag oo TikTokiisa sidii loo soo celin karaba ha loo soo celiyo. Bal haddaba saaxiibayaal, ta ugu dambaysa een muuqaalka kusoo gebagabeynaya waxay noqonaysaa waxa weeye ninka la yidhaahdo Garyaqaan. Ninkaasi wuxuu ahaa nin TikToker ah oo joogay Maraykanka ama dibadaha joogay. Ninkaasi waxa weeye wuxuu ahaa dee nin bulshadiisa iskaga dhex jira, ama reaction ha bixiyo ama waxyaalo kaleba ha ka hadlay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin bulshadiisa ku dhex jira, wuxuu ahaa nin TikTokkiisa iska maxaafsa, nin wuxuu ahaa wadankiisa iska jooga, nin halkaa lagu ogiyaba. Ninkaasi ayaa waxa ku dhacday arrin baa soo wajahay. Arrinkii waa la dhammayn kari waayey. Ninkaas faldambiyeed ayaa lagu qabsaday, waa la xidhay. Muddo badan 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 kadib markii uu xidhnaana ninkaas waa lasoo tarxiilay. Bal haddaba saaxiibayaal, ninkaas wuxuu ka hadlaya isagu arrinkiisa ama xadhigiisa ayaa kusoo beegmay inuu ka hadlo maalintii Kiino Jaawe. Saaxiibayaal, san wada ognay, ninkaasi gobonimuu sameeyey, si qurux badan ayuu wiilkaa ugu tanaasulay oo uu yidhaahday: "Walaalkeyow, maalintaada wado, hawshaada wado, giimkaaga ha lagu kala kiciyo, aniguna maalintaydii dib baan u dhiganaya." Haddaba saaxiibadayda qaaligaa, ninkaasi lifekaa uu soo dhejistay wuxuu kaga sheekeeyey waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin wixii lagu haystay iyo qaabkii loo xidhay iyo cid kasta oo abaal u gashay, islamarkaasina markii uu u baahnaa garab istaag u muujisay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaan yara wada daawano muuqaal yar oo wiilkaasi uu ka sheekeynayo arrimaha loo haystay waxa ay ahaayeen. Muuqaalkaa yar bayn wada daawananaa, in yar ila daawada muuqaalkan.
Anigu waxaan u xirnaa immigration case, uma xirnayn wax criminal case ah, uma eedaysnayn, lawyerna uma hire garaysan inuu iga difaaco. Waxaan u hire garaystaa lawyer immigration case, waana wax ku dhaca malaayiin dunida daafaheeda ka timaadee dalka Maraykanka ka timaada. Wax garyaqaan gooni ku ahaysan ahayn, wax mataqaanaa dee si gooniya isaga loola raadsado ama dad ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn.
Saaxiibayaal, sidaad muuqaalkaasi ka wada arkayseen, wiilkaasi wuxuu sheegay in arrimihiisu ay ahaayeen arrimo immigrationku ku haysteen, islamarkaasina saaxiibayaal markii isdifaacidiisii la aqbali waayey lasoo tarxilay. Ugu dambeynna waxa uu joogaa saaxiibayaal wiilkii Soomaaliya. Haddaba ninkaasi hal midood baan odhanaya: saaxib, waxaad tahay nin raga, shalay halkaad joogtay meel ka sarreysa maanta waa gaari kartaa. Nolosha laysma dhiibo. Keep going baan ku leeyahay brother, hore u soco insha Allah biidnillahi kariim. Ninku wuxuu bartaa markuu baahan yahay iyo markaad tahay besta ayaa lagu kala bartaa biniaadanka. Wuxuu kala bartay markii uu baahnaa ee uu dee ku jiray jeelka ayuu dadkii u dhowaa iyo dadkii ka fogaaba kala bartay. Haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, ninkaa waxaanu leenahay keep going, hore u soco oo nolosha haysdhiibin saaxib. Midda kale waxa weeye saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, mar walba waxaa idiin soo dayn doonaa barnaamijyo qurux badan, mar walba waxaa idiin soo dayn doonaa falanqeyn qurux badan. Aad iyo aad baa mahadsantihi sida quruxda badan ee aad kor inoogu wadaan. Waxaan idin leeyahay insha Allah waxaan idinka rajaynaya halkaa iyo meelkaasii sareysa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad igu xidhantihiinna, waa idinka mahad celinaya saaxiibadeeda qaaliga. Waxaan doonayaa inaan muuqaalka intaasi kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo bye bye, waana mahadsantihiin.